Dhammaan ummadda Islaamka ee jecel wanaagga iyo samafalka waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan masjidka Samawada oo ku yaala xaafadda magaalo Jimcaale ee degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Masjidkan oo hadda dhismihiisu uu marayo heer gabogabo. Masjidkan ayaa waxaa dhismihiisa ku lamaan madarasad loogu talagalay in lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sidoo kale culunta diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa masjidkani weheliya dhismihiisa qayb loogu talagalay inay hoy u noqoto cidda masaajidkaasi gacanta ku hayn doonta, sida iimaanka iyo sidoo kale maadinka iyo weliba baraha madarasadani. Haddaba hooyo Xaawo Xaaji Cali oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha masjidkani ayaa waxay dadka muxsiniinta ee jecel wanaagga aakhiro iyo kan adduunyo ka codsatay islamarkaana ugu baaqday inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidkani oo hadda heer gabagabo maraya.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Masaajidkan oo ku yaala magaalada magaala Jimcaale oo Macalin Haaruun la yidhaahdo, waxa weeyaan intii kale waanu ka qabanay, laakiin waxaa u bannaan daaradaha way u bannaan yihiin iyo sagxaddii hoose la dhigayey marmarkii. Wixii kalese waanu dhammaynay, waanu dhammaystirnay, laakiin intaas iyabaa naga dhiman. Adigu xaalxaal baa ku jira, waanu aad iyo aad baanu u fiicannahay. Dee haddii Ilaahay laga helo, waxaanu doonaa waxay Islaamku inay nala caawiyaan masaajidka. Waxaanu doonaa wixii islaami inay kasoo bilaabaan haddii naga caawiyaan masaajidkaasoo malcaamadihii leh, meeshii masaajidka loo seexanayey, meeshii iimaanka, taasoo ku yaalla Hargeysa, taasoo u baahan yahay imika xaalxaal u baahan yahay sagxaddii masaajidku, xaggii daaradihii, waxaasoo dhan u baahan yahay. Dee muslimka, dadka islaamka ah ee Ilaahay garanaya ee dee damqanaya baa caawibaan, Ilaahay baa caawimo laga doonaa. Waxaan doonaya naga caawiyaan, sidaas weeyaan. Waana magaala Jimcaale.
Haddaba wixii aad awooddo ee aad kaga qayb qaadan karto dhammaystirka masjidkani, fadlan ku dir oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.